Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wa aalihi wasaxbih. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rajaynaynaa in waasan u baryo oo mashaakilka haysta ay ka baxdo oo ay horumar weyn gaarto, ay noqoto ummad walaalaah oo isjecel oo isku duuban oo dunida wax la qaybsan karta. Hadalkaygu waxaa diinta Islaamka magaciisa lagu yidhaahdaa tafaa'ul, oo khayr malaysi ama samasheeg ama filasho wanaagsan oo Ilaahay khayr laga filanayo weeye. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam kaana yucjibuhu alfa'lu, malaha wanaagsan ayuu aad u jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Inaad marka khayrka jeceshahay, Ilaahay aad khayr ka filanaysid, wax khayra aad ku hadashid, wax khayra aad samaysid, khayrkaa ka dhasha. Hadalkaa marka waxaan ku keenay oo igu dhaliyey socdaalkii aan ku maraynay qaybo ka mida gobolka Nugaal, ayaan waxaan ku soo arkay magaalooyin laga beddelay magacyadii oo magacyadii hore kuwa ka wanaagsan oo ka macaan oo ka qurxoon loo bixiyey. Waxaan kaloo soo xusuustay magaalooyin kale oo gobollada kale ku yaal oo iyagana magacyadii laga beddelay oo magacyo ka sii wanaagsan loo beddelay. Marka sida dadkeennu u jecel yihiin waxa wanaagsan, magaca wanaagsan, shaqada wanaagsan, qofka wanaagsan, ficilka wanaagsan, qowlka wanaagsan iyo raadinta ay raadinayaan, calaamad waxay u tahay mala wanaagsan inay filanayaan oo wax walba ay u wanaagsanaadaan. Tafaa'ulku waa sidaas. Magaalooyinka waxaa ka mid ah magacyada hore laga bedelay oo magacyo cusub oo ka fiican loo bedelay magaalada Qurxis oo degmada Ayl raacsan. Waxaa ka mid ah magaalada la yidhaahdo Ceeldoog iyo magaalada la yidhaahdo Ballidoog oo labaduba degmada Dangorayo raacsan. Waxaa la ii sheegay meel taag ah oo gawaaridu ku rogman jirtay oo magac dhiig wata la oran jiray oo loo bixiyey Duudsalaam oo nabadgelyo loogu magac daray. Waxaan garanayaa magaalada Xarfo oo magaceedii hore magac ka wanaagsan loogu bedelay. Waxaan garanayaa magaalada Cagaaran oo magaceedii hore magac ka wanaagsanaa loogu bedelay.
Halkaa waxaa ku celisaa magaalada meel la dhihi jiray Karin Dhiig oo loo bixiyey Kaniisalaam.
Haa, Karin Dhiig meel la oran jiray oo gawaaridu ku rogman jirtay oo loo bixiyey Karin Salaam. Magaalada Daarasalaam oo degmada Galdogob ka tirsan oo magac hore oo ay lahaan jirtay loogu bedelay magacaas ka sii wanaagsan. Magaalada Ceel Daahir oo magacii hore ay lahayd loogu bedelay magac ka wanaagsan oo laabiga ku taalo aad garanaysaan. Waxaan uga jeedaa in magac wanaagsan lala baxo marka hore fadli bay leedahay, sunno weeye magac fiican in lala baxo oo diinteennu saasay boorinaysaa. Qofkii magac laga fiican yahay loo baxsho ama meeshii magac laga fiican yahay loo bixiyo, nebigeennu wuu ka bedeli jiray calayhi salaatu wasalaam. Laba tusaala ina ku filan. Gabarh uu dhalay Sayidina Cumar ibnulkhadaab baa Caasiye la oran jiray, markaasuu nebigu Jamiile u baxshay calayhi salaatu wasalaam, sidaa Saxiix Muslim ku taal. Tusaalaha labaadna waxa weeye Saciid ibnu Musayib wuxuu yidhi aabbahay mise awowgay ayaa nebigu yidhi magacaasuu yidhi Xasnun. Xasn waa adayga. Markaasuu ku yidhi bal anta sahlun, maya sahal baa tahay. Markaasuu wuxuu yidhi magaca aabbahay ii baxshay ma jecel inaan iska bedelo. Marka nebigu waa u daaya midkiisii. Marka wuxuu ku leeyahay shuraaxda xadiisku ay leeyihiin waa sunne in magaca laga fiican yahay magac ka wanaagsan lagu bedelo, hadduusan magac mamnuuca sharci ahaan ahayn, oo maalan qof in loo bixiyo Cabdulkacba iyo Cabdi Masiix iyo Cabdinebi iyo magacyada asal ahaan mamnuuc weeye, oo dadku Ilaahay bay addoommo u yihiin, oo lama ogola cid kale baa qofkani addoon u yahay in la dhaho. Kuwaasoo kale waa khasab in la bedelo. Laakiin magacyada kale haddii xoogaa qallayf iyo masi wax ku jiraan, waxaa loo baahan yahay in magac ka fiican loo bedelo, waa sunno. Haddii sidiisa loo daayana dhib ma laha. Marka magacyadaas wanaagsan oo dadkeennu ay dooranayaan baa aad aan u jeclaystay oo aan u bogay oo aan aniguna ka qaatay malo wanaagsan oo ah dadkeennu dhinaca wanaagsan inuu u socdo. Waxaan ku khatimayaa, Sayid Cumar baa waxaa la weydiiyey ilmaha muxuu xaq ugu leeyahay waalidkii. Marka saddex arrimood buu sheegay: inuu hooyo wanaagsan u dooro markuu guursanayo, ta labaadna inuu magac wanaagsan u bixiyo, ta saddexaadna kitaabka Ilaahay inuu baro. Kama uu hadlin korinta iyo nafaqada iyoo layska yaqaan. Marka magaca wanaagsan inaynu ilmaheenna u bixinno oo magacyada xunxun la iska ilaaliyo. Naanaysaha inta badan dadka magac fiican baa loo baxshaa, laakiin naanaysa xun baa lagu dhajiyaa. Naanaysaha xunna Qur-aankaa diiday: walaa tanaabazuu bilalqaab. Lama ogola naanaysa xunxun in la isugu dhawaaqo oo la isugu yeero ama la isu bixiyo. Iyadana waa inaan joojinno oo malaheenna wanaagsan ha ka mid noqoto. Nin walba oo naanays xun lahaan jiray naanays wanaagsan ama isagu ha ku beddesho ama ha loogu bedelo, oo taa wanaagsan ha la hirgeliyo, tii horena ha la tirtiro. Waa Soomaali weyn shanta qaaradood meelay joogaanba, miyi iyo magaalo, dal iyo debad, oo aan ku ballannay magac wanaagsan, ficil wanaagsan, qowl wanaagsan, rajo wanaagsan, filasho wanaagsan, mustaqbal wanaagsan iyo aakhiro wanaagsan. Asalaamu calaykum.